Dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano, Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Meel walba joogto waxaan leeyahay caafimaad ayaan ku rajeynayaa. Kanaalka iga daawanaysa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka noo sii share garee si asxaabta kale uu sii gaadho. Baryahan horta YouTube aan ka mashquulay, xoogaa shaqooyin iyo arrimo kale ayaan ku mashquulay. Shaqaduna waa muhiim inaad xoogga saarto. Waa YouTube de social media hadda xaaladiisa saad ka warqabtaanba ama intiina la socotaba, social media wuu iska soo xumaaday, sidii hore maahan. Heer waxaan maraynaa hadda heerkii ugu dambeeyey ee waali baan maraynaa. Muuqaalkan rabo caawa inaan ka falceliyo ama inaan aragtideeda aan ka dhiibto waa muuqaal baryahan oo dhan TikTok la wareejinayay oo ku saabsanaa wiil dhalinyara oo ku xidhnaa Libiya muddo 2 sana ah.
Dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano, Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa. Isagana runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta ilaado ku jar waan ku jarayaa madaxweynaha.
Wiilkaas dhalinyarada ee ku xidhnaa horta Libiya, dee horta Libiya xaaladeeda waa ogtihiin. Dadka qaar inta badan inta Yurub joogto, weliba qurbaha inta joogta, dee in badanna way soo martay, in badanna dee warkeeda waa ka dharagsan tahay qaabka meeshaas la iskula dhaqmo, iyadoo xukuumadu jirtay waqtigaas iyo iyadoo magaranaysaa bilaa xukuumada labadaba. Dadkaas horta waa dad ama xukuumad ha yeeshaan ama yaana yeelan, iyagoo xukuumad lahaa oo dowlad ka jirtay ayaba waxa iska ahay yani dad xayawaan oo kale. Xayawaan bilaa xukuumad noqdayna siduu noqonayo idinkuba ogtiin. Wiilkaas waa la soo daayey, dowladda Soomaaliya soo daysay, kasoo damiinatay, Muqdisho kasoo degay. Inankii markuu Muqdisho kasoo degay, horta runtii dee uu ooyey, ilintaa ka daadatay. Waayo qofku markuu yani marxaladda noocaas oo kale markuu ku jiro ama uu soo maro, dee wuxuu taagan yahay "Ilaahow yaa mar keliyaato uun meeshan kaa saara." Waqtigaasoo kale qabiil ma taqaanin, maamul ma taqaanin, madaxweyne ma taqaanin, keliyata waxaa taqaanaa uun qofkii meesha kaa soo saaray. Way jiraan dad badan oo maamul Soomaaliya ka hayay oo magaranaysaa waqtiyo kala duwan Libiya dad ka soo saaray. Waxaan jeclahay Boqor Buurmado waa ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf waa ku jiray, iyo niman kaloo badan oo madaxa de oo Soomaaliya madax ka waa ku jiraan oo waqtiyo kala duwan intay Libiya soo booqdeen dad ka soo daayay. Anaweytii waa lasoo dhaafay. Hadda inankan bay maanta maraysaa xaaladdu ay taagan tahay. Yarkan dad badan baa waxay ku durayaan sidee buu u yidhi yacni maamul goboleedka Somaliland. War qofka maskaxdiisa markaad adigu maskaxdaada aada isweydiiso, shalayba Libiya waad soo martay, taa iyo mid ka daranba haddii waxaad taagneed yacni "Allow yaa mar keliyaato un doonta kaa saara", haddii dee runta laysku sheegayo oo runta laga hadlayo. Laakiinse hadda waxaan u malaynaa runtii baan dhoodhoobaynaa. Social media caadifada ka socota iyo ficiltanka ka socda ayaa wax kasta yacni asaa u dhex xuluulinaysa. Isaga maxaa ka galay TikTok yani xifaaltanka Daarood iyo Isaaq ka dhexeeya ama xifaaltanka ka dhexeeya Daarood iyo magaranaysa Somaliland? Maxaa yani Puntland iyo Somaliland xifaaltanka ka dhexeeya isaga maxaa ka galay? Waa waxba. Ehel buu kasoo tegey, qaraabuu kasoo tegey. Waxaa laga yaaba xitaa qaraabadaad leedihiin war reer dhan baad usoo taariibtay, markaasaad baddi ka yani baddi baad ka baqdaad ka noqotay bay qaarkood ku andacoonaya. War xabsigaa uu ku jiray reerkood waxay taagnaayeen ama yaa Yurub geeya ama yaa inankiina dib ina ku soo celiya, labadaas mid un bay taagnaayeen. Waa markaan dee aan ku fikiro yani caqliga saliimka oo marka lagu fikiro xoogaa yar hal noqdo, xoogaa hargab baa yar haya, marka codkayga haddaanu si fiican inii soo gaadhin. Marka waa horta taas waa taas. Horta markaan marxalad adag markaad ku jirto, dee horta kuma fakeraysid yaa kuu reera, yaase kuu dada, yaase kuu tala, ee waxaad ku fakeraysaa yaa meeshan kaa saara. Ilaahay qof muu kuu soo diro hal mar meeshan kaa kaxeeya. Qofkiina Ilaahay waa usoo diray, ama Farmaajaha ka dhiga ama cid kale ha ka dhigee, inanka horta waa la soo daayey.
Waanu ku saxsan yahay inuu magaranaysaay dowladdii soo deysay iyo maamulkeedii iyo qofka madaxda ugu sarreeyay inuu u mahad celiyo, wuu ku saxsan yahay. Ani ahaanna dee wax qalado inankaasu haba yaraatay uu geystay ma jirto, waayo waxaan ogahay, aan dareemayaa inuu ku dhex noolaa yani dad horara. Aduu qol dhan oo horara haddii lagu dhex rido, dee ciddii markaa gacanta kuu soo taagtay dee kaa saartaa, ciddi ilaahuma cadowgaaga noqde, dee waad u mahad celinaysaa, waanad u istaagaysaa, waanad yani weligaana ilaawi maysid yani abaalkaas lagu galay. Libiya waxay la macno tahay adigoo laguu sii daayay meel vampire ka buuxo, ma fahamtay? Bal dad vampire oo bahala ah meelay ka buuxaan haddii lagugu sii dhex daayo ama libaaxyo lagugu sii dhex daayo, ka war dee qofkii kaa soo saara madaxaad ka dhunkanaysaa, xitaa madax wax kale iska daaya. Dadka weliba hadda inankaas dhaliilaya waa dad badan oo Libiya soo maray. Allow yaa ogaada waqtigii ku jireen. Hadday marka Yurub ay tageen, ay kala shabaceen, bay wixii oo dhan intay iska ilaaween ayay waxay soo taagan yihiin, war wuu nicibayay kaasi, wallaahi bilaah baddi buu ka baqay, markaasuu Daarood saa u wareejinaya hadda muuqaalkii. War caadifadan yar ee TikTok aad la joogtaan, aad meel kasta saa u dhex xuluulaysaan, dee marmarka qaarkood waa la yara bedelaa. Bal caqliga saliimka inaad ku fikirto bal u bedel meelahaasoo kale ama muuqaaladaasoo kale ama dadka noocaasoo kale ah xifaaltanka ma galaan. Kii ku faanaya ka dhiganaya yani inuu magaranaysa Somaliland ay ku jabtay oo dadkoodii ay soo badbaadiyeen nin Daarood kii ka dhiganaya, taas macno ma kuwa noqonaysa. Horta kow, qofkii Somaliland ka soo jeeda ee isaguna u arkay yacni inuu ku jabay meeshaas, adna kumaa jabin, ogow taas. Ee qof walaalkaaya oo muslina oo ashahaadanaya oo dhibaataysna ayaa dhibaatadii laga soo saaray. Marka ama Somaliland ka soo jeed ama Puntland ka soo jeed, meelaha qaarkood ficiltan yaanu kaa gelin inaad yacni ku ficiltanto. War habar baa jabaysa ama oday yar baa jabaya, nin kaloo Daarooda daweynaya waad soo qaadaysaa, odaygan waxaa daweeyey nin Daarooda, odaygan waxaa daweeyey nin Daarooda. Waxaas macno ma noqoto, ma fahamtay? Caqligan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, waxyaalaha qaarkoodna nooma cuntamaya. Marka muuqaalka inaan kusii dhaaraado horta ma rabo. Keliya to muuqaalka anugu waxaan kusoo koobaya meel kasta qadiyadan xunta TikTok la taagantihiin ha dhex huluulina wax walbaba, inaad saa u dhex huluulisaan wax kasta. Waan salaamaya.